Warbixin uu shaaciyay sirdoonka Mareykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyay dilkii wariyaha qurba-joogga ah Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Warbixinta uu shaaciyay maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirka uu ansixiyay qorshaha in lasoo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu yahay wadanka Mareykanka. Waa markii ugu horeysay uu Mareykanku si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha ah, kaasi oo diiday inuu amray dilka. Khashoggi ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Waxaana ogaanay in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ansixiyay howlgalka Istanbul ee Turkiga si loo soo qabto ama loo dilo wariyaha reer Sacuudi Jamaal Khashoggi. Warbixinta ka soo baxday xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka ayaa sidaas lagu sheegay.